Geedaha hoostooda ayay tuban yihiin, cid u gurmanaysana ma jirto. Wax gurmada oy hayaan ma laha. Raxaweyntii laga raafay Laascaano waa loo gurmaday, waa loo qayliyey. Kuwa Habargidir cid u diirnaxaysaahi ma leh. Ra-iisul wasaaraha dalka yow yahay? Waa Habargidir. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug yow yahay? Waa Habargidir. Meel kasta yaa maanta tujaarti yaa weeye? Waa Habargidir. Cid u gurmanaysaahi dadkaasi oo wax tagtay ilaa hadda ma leh. Haba qaxiye Qoorqoor, dadkii haba qaxiye oo guryahooda ha ka saaree. Xitaa wuxuu garan waayay hal baabuur raashina inuu u diro ama bacaha ay roobkaas ka galaan. Damiir xumada qayb ka ta. Hadday Soomaalinimo wax ku waayeen, waa inaad qabiilnimo u gurmataan. Cid ay wax ka galabsadeen iyo cid ay dulmiyeen ma leh. Dhiiggoodaa laga macaashayaa. Cadow baa weeray, dad nacab oo isir nacayb uu ku jiraa iyaa ka dambeeya. Guryahoodii baa laga saarayaa, halkaas dhaxantaa lagu fiirsanayaa. Cid u qayldhaaminaysa ma leh. Markii Raxaweynta Laascaan lagu helo, wixii qayldhaan mataqaa ka dhaca waa maqlaysay, waxa loo gurmada waa maqlaysay. Kuwaani waa kuwa la takooray, dhimashadoodaa lagu faraxsan yahay, rafaadkoodaa lagu raaxaysanayaa. Taariikh bay ka rabaan oo ah qoysaskii Habargidir Guriceel deganaa sawaagi ma qarxin oo ma qaxin oo kama saarin guryahoodii. Inaysan Wahaabiyo oggolayn ay u dhimanayaan. Dadka waxaa loo qaxinayaa raaligelinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ujeedku weyn waxaa weeye ee Guriceel maanta loo maagayo, Farmaajaa loo suto dheeraynayaa oo laleeyahay doorashadiisa mataqaana ha usi shaqayso. Dad baa soo dhigdhigaya Qoorqoor markii lagu soo dhaweynayo Gurceel, sidii ay shacabka reer Gurceel u soo dhoweeyeen. Dad baa soo dhigdhigaya oo xasuusinaya oo le dadka shalay saa kuu soo dhoweeyey miyaad maanta ayda gelisay? Laakiin waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, Qoorqoor nin abaalla ma aha. Nin abaalle ayaa la xasuusiyaa. Qoorqoor nin damiir lama aha. Hadduu Qoorqoor damiir leeyahay, haddii damiir bini aadanimo uu ku jiro, mid Soomaalinimo, mid qabiilba intaba, ma aqbaleen in carruur iyo hooyooyin ku qabiila oo qabiilka Habargidir u dhasho cayra oo xal roobkaa ogeed ku da'o. Nin wax gartahay ma aqbaleen. Waxaase yaab leh rag xil doonaya oo inay xildhibaan noqdaan ama senatara doonayo oo xilka ku raadinaya in la qaxiyo, inay qaxiyaan ubadkoodii, hooyooyinkoodii, odayaashoodii, berrina raba inay yidhahdaan baarlamaanka idinku matelnaa. Kuwaasa nasiib darro iyo hoog u sugnaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa haweenkii iyo carruurtii iyo duqowdii beesha Cayr Habargidir ee Gurceel oo xalay roobkii helay oo weli hayo, meel ay ka galaanna aan haysan. Geedaha hoostooda ayay tuban yihiin, cid u gurmanaysana ma jirto. Wax gurmada oy hayaan ma laha. Raxaweyntii laga raafay Laascaano waa loo gurmaday, waa loo qayliyey. Kuwa Habargidir cid u diirnaxaysaahi ma leh. Ra-iisul wasaaraha dalka yow yahay? Waa Habargidir. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug yow yahay? Waa Habargidir. Meel kasta yaa maanta tujaarti yaa weeye? Waa Habargidir. Cid u gurmanaysaahi dadkaasi oo wax tagtay ilaa hadda ma leh. Haba qaxiye Qoorqoor, dadkii haba qaxiye oo guryahooda ha ka saaree. Xitaa wuxuu garan waayay hal baabuur raashina inuu u diro ama bacaha ay roobkaas ka galaan. Damiir xumada qayb ka ta. Ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda Maatadaas aan waxba galabsan ee cid bini aadan oo ay dhib u geysanaysa jirin, ee geedaha hoostooda xal roobka ku qabsaday, ee magaaladay degganaayeen iyo ganacsigoodii laga saaray ee laga eriyey, ilaa iyo hadda cid ka hadashay iyo Rooble, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu ka qabtay ma leh. Dadkaas waxay u dhimanayaana caqiido islaam bay u dhimanayaan, inay dad ahlu sunna ay yihiin, inaysan wahaabiyo oggolayn ay u dhimanayaan. Dadka waxaa loo qaxinayaa raaligelin raaligelinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ujeedku weyn waxaa weeye ee Guriceel maanta loo maagayo, Farmaajaa loo suto dheeraynayaa oo laleeyahay doorashadiisa mataqaanaa ha usa shaqayso. Waa yab, waana adduunye gadoon. Wahaabi oo dhan waa is soo raacday, waa is soo bahaysteen, iyagoo jameecadii ahlu sunna gaalaysiinaya. Anugu mid baan hubaa, dad baa soo dhigdhigaya Qoorqoor markii lagu soo dhaweynayo Gurceel, sidii ay shacabka reer Gurceel u soo dhoweeyeen. Dad baa soo dhigdhigaya oo xasuusinaya oo le dadka shalay saa kuu soo dhoweeyey miyaad maanta ayda gelisay? Laakiin waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, Qoorqoor nin abaalla ma aha, nin abaalle ayaa la xasuusiyaa. Qoorqoor nin damiir lama aha. Hadduu Qoorqoor damiir leeyahay, haddii damiir bini aadanimo uu ku jiro, mid soomaalinimo, mid qabiilba intaba, ma aqbaleen in carruur iyo hooyooyin ku qabiila oo qabiilka Habargidir u dhasho cayra oo xal roobkaa ogeed ku da'o. Nin wax gartahay ma aqbaleen. Waxaase yaab leh rag xil doonaya oo inay xildhibaan noqdaan ama senatara doonayo oo xilka ku raadinaya in la qaxiyo, inay qaxiyaan ubadkoodii, hooyooyinkoodii, odayaashoodii, berrina raba inay yidhahdaan baarlamaanka idinku matelnaa. Kuwaasa nasiib darro iyo hoog u sugnaatay. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta iyo qolqol joogta beelweynta Hawiye in loo gurmado oo gurmad qabiilnimo, haddii mid soomaalinimo la waayo, loo fidiyo hooyooyinka iyo carruurta ku dhibaataysan Guriceel ee guryahoodii laga saaray, ee baaba'ay, ee xal roobka helay, ee gaajoonaya, ee aan dawada haysan, ee meel ay ka galaan roobka la, in loo gurmado. Hadda laga bilaabo saacadda ay daawanayso waa inaa isu xil saartaa sidii ubadkaas hadday soomaalinimo wax ku waayeen, waa inaad qabiilnimo ugu gurmataan. Cid ay wax ka galabsadeen iyo cid ay dulmiyeen ma leh. Dhiiggoodaa laga macaashayaa, cadow baa weeray, dad nacab oo isir nacayb uu ku jiraa iyaa ka dambeeya, guryahoodii baa laga saarayaa, halkaas dhaxantaa lagu fiirsanayaa, cid u qayldhaaminaysa ma leh. Markii Raxaweynta Laascaan lagu helo wixii qayldhaan mataqaa ka dhaca waa maqlaysay, waxa loo gurmada waa maqlaysay. Kuwaani waa kuwa la takooray, dhimashadoodaa lagu faraxsan yahay, rafaadkoodaa lagu raaxaysanayaa. Taariikh bay ka rabaan oo ah qoysaskii Habargidir Guriceel deganaa sawaagi ma qarxin oo ma qaxin oo kama saarin guryahoodii. Waa colaaddii qabiilnimo ee meesha ka taagneed reer Guriceel. Waxa loogu duulayo waa caqiidadooda islaamka ee ahlu sunnimada ay ku dhigan yihiin. Waxa loogu duulayo ninka intaa garan wax uu gartaay ma leh. Shalayaan u sheegay Mahad Salaad iyo Axmed Cali Fiqi iyo geed xun ayagoo beeraya, waxaan ku yidhi geedkaas geed bixi doona ma aha. Haddana waxaan leeyahay Fiqiyo xeelo sarkeeda soo taabatay, Mahad Salaadna walle wuu sugi. Wuxuu yidhi qof kastoo sallaan dheer u baxa siibashuu xigiye, adiguna siyaadu waktigii waa ku sugayaa. Farmaajo waa baxaya, Dadkaana dhammaan mayaan. Haddii la yidhaha hal dhammeyn, waxbaa ka hari doona. Marka maalintaan dhashay ee aan wax gartay ilaa haddana qori baa la sitay, qabiilnimaa la isugu duulayey, diin baa la isugu duulayey, siyaasad baa la isugu duulayey. Ilaa hadda cid adkaatay oo guul sheegatay ma arag, cid qabiilnimo ku adkaatana ma arag, cid siyaasad ku adkaatana ma arag, cid diin ku adkaatana ma arag. Waxaase weeye, waxaad maanta bi'isaan berihow shallaayna. Qorqorow, waxaad maanta bi'isaa berihow shallaay. Waxba ha baalo xogtayn, tabartaadu yay noqon in hooyooyinka iyo carruurta guryaha laga saaro oo ayada lagu baabi'iyo, roobka lagu baabi'iyo dhaxanta. Tabartaadu yay noqon. Haddaad ciidan hayso, haddaad awood tijaabinaysa Ahlu Sunna, hadday kula tahay inaad Sheekh Shaakir Guriceel ka saari karto, try, isku day. Waa daara cala soo wada leh. Dadkaasi gurmud u baahan, loo gurmado. Dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso, ha buqlayso.